Ciidamada maamulka militariga ee dalka Suudaan iyo kuwa RSF ayaa dagaalo adagi waxay ku dhex marayaan gobolka xuduudka lale waddanka Itoobiya ee Blue Nile, iyadoo la isu adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka. RSF waxaa maalintii Jimcihii lagala wareegay magaalada istaraatijiga ee Khoor Xasaan oo gacanta ay ku hayeen ilaa bishii Maarij ee sanadkani, iyagoo wakhtigaasi taageere ka helayay kooxda kale ee xulufada ay yihiin ee SPLM-N. Ciidanka maamulka militariga ay waxay u jahaysteen dhanka magaalada muhiimka ee Kormuuk oo aada ugu dhow xuduudka Itoobiya, magaaladaasi oo ganacsiga muhiim u ah, isla markaasina istaraataji u ah dagaalyahanada RSF qaybo badan oo ka tirsan bariga iyo koonfurta Suudaan. Dowladda Suudaan waxay hore u sheegtay in magaalada Kormuuk ay tahay meesha loo soo mariyo RSF sahayda ka timaada dalka Itoobiya Imaaraadka Carabtu uu ku caawiyo. Toddobaadkii hore ayaa dagaalku waxa uu ka bilaabmay gobolka Blue Nile kadib markii ciidanka maamulka militariga ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan ay qaadeen weeraro xoog leh, iyagoo doonaya inay guud ahaan qabsadaan gobolka Blue Nile. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waxay tahay inay ka hortagaan sahayda uga imanaysa dalka Itoobiya. Inkastoo xukuumadda Addis Ababa ay si adag u beenisay eedaha ka yimi Suudaan oy sheegtay inaanay qayb ka ahayn qalalaasaha ka soconaya waddankaasi, isla markaasina dalkeeda aan laga taageerin RSF. Dagaalka sokeeye Suudaan waxa uu bilaabmay bishii Abril ee sanadkii 2023-kii, kadib markii iska horimaad magaalada caasimadda ee Khartuum uu ku dhex maray ciidamo ay kala hogaaminayeen Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisii hore Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Dagaalkaasina waxa uu galaaftay nolosha dad tiradoodu ay ku dhowdahay 190,000 oo ruux.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.